Itoobiya ayaa ka digtay khataraha ka dhalan kara howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee lagu wado inuu bedelo ATMIS, kaas oo la filayo inay Masar qayb ka noqoto. Bayaan ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Itoobiya ayaa lagu muujiyay walaac xooggan oo ku aadan kala guurka laga sameynayo howlgalka ku-meel gaarka Midowga Afrika ee Soomaaliya, loona wareegayo howlgalka cusub. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inaysan aqbali doonin tallaabooyin wax u dhimaya xasiloonida gobolka, iyadoo carabka ku adkeysay inay si dhow ula socoto xaaladaha halis gelin kara amniga gobolka. Sidoo kale, Itoobiya waxa ay ugu baaqday kuwa mas'uulka ka ah diyaarinta iyo ansixinta howlgalkan cusub inay tixgeliyaan walwalka saxda ah ee dalalka gobolka iyo kuwa ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. Bayaankan ayaa kusoo aadaya kadib markii diyaarad ciidan oo ay leedahay Masar ay soo gaartay Muqdisho, taasoo siday qalab militari oo lagu taageerayo dowladda Soomaaliya. Waxaana la filayaa in Masar ay ka mid noqoto howlgalka cusub ee taageerada Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaas oo bedeli doona ATMIS.